Dadaal xoog leh, halgan door ah, dulqaad badan, daalaadhac iyo iskudayo badan oo guuldarraystay kadib, Puntland waxay sannad guuradeeda 23aad ugu dabaaldegaysaa dimuqraadiyad curdin ah, dowladnimahana qaaday iyo in ay si dardar leh u jiirtay derbiyo dhowr ah oo kaga gudbanaa dariiqa horumarka. 23dii sane ee lasoo dhaafay waxay muwaadiniinta reer Puntland ku haminayeen sidii ay u hanan lahaayeen himiladooda koowaad ee ah in ay maalin uun doorasho qof iyo cod ah u dareeraan, iyagoo si xor iyo xalaal ah u dooranaya madaxdooda. Riyadaas oo dhabbihii lagu hirgelin lahaa ay Puntland kalkan si buuxda cagta ula heshay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu isaga oo xafiiska jooga muddo 7 bilood ah soo magacaabay guddiga kumeelgaarka ah ee doorashada Puntland si loo ambaqaado geeddi socodka dimuqraadiyadda oo suuragal ka dhigaya in awoodda loo dhoweeyo shacabka. Puntland maanta 10 urur siyaasadeed ayaa diiwaan gashan oo la siiyey shahaadooyinka ururada, waxaana doorashooyinka ugu horreeya ee hordhaca ah loo qorsheeyey in lagu soo doorto golayaasha deegaanka ee degmada Ayl ee gobolka Nugaal, degmada Qardho ee gobolka Karkaar iyo degmada Ufayn ee gobolka Bari. Diiwaangelinta dadweynaha saddexda degmo ayaa si habsami leh ku soo gabagabowday. Degmada Qardho waxaa isdiiwaangeliyey 24,921 qof. Ayl waxaa isdiiwaangeliyey 11,361 qof, halka ay Ufaynna isdiiwaangeliyeen 9,902 qof. Doorashada golayaasha deegaanka ee tijaabada ah oo ka dhici doonta 51 goobood oo hoos taga saddexdaas degmo waxaa loo qorsheeyey inay qabsoonto 25ka bisha soo socota ee Oktoobar 2021. Dhismaha ciidamada iyo amniga. Dib u dhiska ciidanka Puntland wuxuu ahaa baahi aan horay looga jawaabin tan iyo markii la asaasay Puntland. Hase yeeshee, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ka duulaya yoolashiisii xilligii doorashada oo amnigu uu meel sare uga jiray ayaa markii uu xafiiska yimid magacaabay guddiga dib u habaynta ciidamada Puntland oo isugu jira wasiirro, saraakiil ciidan iyo khubaro kale. Si dardar leh ayaa markiiba loo bilaabay dib u habaynta ciidamada. Waxaa la howlgeliyey lix xero oo lagu tababaro ciidamada, kuwaas oo ku kala yaalla magaalooyinka Garoowe, Baran, Boosaaso, Qardho, Gaalkacayo iyo Xarfo. Tababarka ciidamadu wuxuu noqday joogto oo lixdii biloodba boqolaal ciidan ah oo si wanaagsan loo carbiyey ayaa ka soo baxa dugsiyada tababarrada ciidanka. Dowladdu waxay tirakoob ku samaysay ciidamada Puntland oo dhammaantood la marsiiyey hannaanka biometriga, kaasoo ah hab casri ah oo lagu kaydinayo xogta askari kasta oo dhammaystiran. Tallaabooyinka bogaadinta mudan ee loo qaaday dhanka tayaynta ciidamada waxaa ka mid ah in mushaharka askariga oo awal ahaa $70 oo keliya hadda la gaarsiiyey inta u dhaxaysa 170 ilaa $250, taas oo bil walba ugu soo dhacaysa telefoonkiisa. Mana jiro wax mushahar ah oo la waayey hal bil muddo 3 sano ah, maadaama xal rasmi ah loo helay wax kasta oo sahlayey musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Tan iyo sannadkii 2019 waxaa Puntland la tababaray 20 dufcadood oo ciidan ah oo isugu jira daraawiish, booliis iyo ciidamada badda, taas oo ka dhigan in ay 20% korortay tirada dadka qoranaya ciidamada. 80% ciidamada tababarka qaatay waa dhallinyaro, kuwaasoo 7% ka mid ahi ay dumar yihiin. Dhinaca kale, 10% ciidamada la tababaray ayaa haysta shahaadooyin jaamacadeed, taas oo laga dheehan karo in dhallinyaro badan oo waxbartay ay ciidamada ku soo biireen. Tayaynta iyo tababarka ciidamadu waxay suuragal ka dhigtay in sannadkan 2021 la saddex laabo howlgallada amniga ee laga sameeyey dhammaan gobollada iyo xuduudaha ay Puntland la wadaagto dalka intiisa kale. Dib u habaynta maaliyaddu waxay tiir weyn u tahay isbeddellada aan horay uga dhicin Puntland ee laga sameeyey labadii sano ee ugu dambaysay. Hufnaan maaliyadeed oo heer sare ah ayay natiijadeedu noqotay in uu kor u kaco dakhligu lana tashiilo kharashaadka baxaya, waxayna taasi sahashay in dowladda aan lagu lahayn wax mushahar ah nooc walba oo uu yahay. Siyaasadda lagu dhaqay maaliyadda waxaa ka mid ah in madaxweynuhu joojiyey lacagihii ku bixi jiray habka fadlanta ah, waxaana taas beddelkeeda lacagahaasi lagu dhisay xarumo muhiim u ah dowladda, sida bangiga dowladda Puntland, guriga madaxweyne ku-xigeenka Puntland, dayactirka waddada Yalho, dhismayaal laga hirgeliyey madaxtooyada Puntland, xeryo ciidan iyo dhismayaal lagu kordhiyey wasaaradda maaliyadda ee Puntland. Dakhliga dowladda ayaa kordhay 8% sannadihii 2019, 2020, halka korarkaasi labalaab noqday sannadkan aan weli dhammaanin ee 2021 uuna gaarayo 15%.
Horumarka ka socda deegaanada Puntland waxaa halbeeg u ah dekedda Garacad oo dhismaheedu uu gabagabo ku dhow yahay, taas oo tusaale nool u ah guulaha la gaari karo haddii dowladda iyo shacabkeedu ay si wada jir ah horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha isaga kaashadaan. Habka maamul daadejinta horumar weyn ayaa laga sameeyey iyadoo la kaashanayo mashruuca horumarinta degmooyinka ee JPLG oo uu guddoomiyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Waxaana ka mid ah maamul daadejinta la sameeyey in maamulka adeegyada bulsho sida waxbarashada dugsiyada hoose iyo caafimaadka lagu wareejiyo dowladaha hoose ee degmooyinka. 2021 waxay Puntland ku guulaysatay xakamaynta iyo sidii hoos loogu dhigi lahaa cudurka safmarka ah ee COVID-19. Sannadkan waxaa tallaal ka qaatay 20,000 oo qof. Sannadka soo socda ee 2020na wuxuu qorshuhu yahay in tallaalka la gaarsiiyo 50,000 oo qof. Ballaarinta iyo kor u qaadista bilicda madaxtooyada Puntland ayaa qayb ka ah guulaha lagu tallaabsaday sannadkan 2021. Qaybaha madaxtooyada lagu soo kordhiyey waxaa ka mid ah qasriga qaabilaadda madaxda, hoolalka shirarka, waddooyinka oo la casriyeeyey iyo nidaamka amniga iyo kaamirooyinka oo si heer sare ah loo rakibay. Tallaabooyinkaas oo dhammaantood ah kuwo kor u qaadaya maqaamka dowladnimo ee Puntland. Puntland waxaa markii ugu horraysay laga hirgeliyey mashruuc ballaaran oo ilayska cadceedda looga dhalinayo koronto, kaas oo laga daahfuray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaa dib u eegis lagu sameeyey waxbarashada Puntland, iyadoo shirweynaha waxbarashada oo madaxweynuhu goobjoog ka ahaa 3 maalmood laga soo saaray talooyin dhaxalgal ah. Dardargelinta ciyaaraha iyo dhismaha garoommada cagaarka ah ee kubadda cagtu waa guulo aynu gaarnay 23 sano kadib, waxayna tani mustaqbal aad u qurxoon u bidhaaminaysaa jiilasha jooga iyo kuwa soo kacaya ee ciyaartoyda Puntland. Kadib markii uu wakhtigu ka dhammaaday madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, doorka dahabiga ah ee ay Puntland ka qaadatay in dalka laga badbaadiyey xaalad hubanti la'aan ah iyo khatar hor leh waa mid ku suntan dadaalkii uu Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ku bixiyey isu keenidda madaxda Soomaaliyeed iyo ka odayaynta in dalku doorasho aado. Puntland waxay mar walba lafdhabar u tahay dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed iyo in ay ka shaqayso ilaalinta dastuurka, hannaanka federaalka iyo qabsoomidda doorasho wadar ogol ah oo heshiis lagu wada yahay.
Waa bishii Ogasehee balkowdhaha, asaaskii Puntland bal labadhaha, baraariyo khayr bal saddexdhaha. Bulshadii bariye.